Maanta waxaan sameynayaa barnaamij challenge oo in badan aad iga codsateen, tirahdeen Maaweelow challenge noo soo samee. Challenge-kii maanta ayaa sameynaya challenge aad u qosol badan oo su'aalo iyo kaftana ayaa insha Allahu tacaala weydiin doonaa asxaabtayda. Asalaamu calaykum saaxiib, aad aad bin salaamaya. Labadii oday waa kuwan, labadii oday waa soo qabtay. Barnaamijkan maanta samayn doonaa waa barnaamij challenge. Igama idinaan baran horta challenge, laakiin insha Allahu tacaala waxaan isku dayayaa maanta inaan sameeyo barnaamij aad iyo aad u qosol badan oo challenge ah. Su'aalo waxaan weydiin doonaa asxaabteyda aad iyo aad u kulul. Waa barbilow, challenge-yada way bilaabmayaan, laakiin maanta halkan ay ka bilaabmayaan, halkan oo ah
Florida Aquarium, Istanbul, magaalada Turkiga.
Haa, ninkaas ninkan labada ninba iyaga ay afka aad iga yaqaana.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo dhex muuqdo.
Iyagaa waxaan ku yidhi nimankan la qasta, iyagaa meeshan garanaysaa na keenay.
Haye.
Ka insha Allahu tacaala iyagaa ka dhex qadeynaya maanta YouTube-keyga.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maaragtay kasoo dhex muuqano maaragtay Maaweel channelkiisa.
Ka dhex cashaynaya.
Insha Allah challenge-ga noo bilow saaxiib, biidnillah. Challenge fara badanna way soo socdaan maa idin leenahay niyo.
Insha Allah biidni illaahi tabaaraka wa tacaala.
On the way.
Saaxiibayaal, su'aalaha aan soo diyaarsaday waxa weeye su'aalo khafiifa iyo su'aalo adag. Nin walbaba waa nasiibka.
Soo socday webiga weyn. Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Insha Allah Ilaahay baa weyn oo waaxida.
Maaweel su'aalihiisu adag yihiin. Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Waa bal Ilaahay khayr ha ka dhigo, Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Ya.
Biidnillah. Ninka ka horeysa yaa kanuu bar horta waxoogaa iga yara jeediyo.
Way adag yihiin, Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Khayr Allah siiyo saa u jeedi saa ku hormari.
Maana ku hormara. Tamam.
Su'aasha koowaad waxay noqonaysaa weligaa.
Hayda bismillah. What the hell is that?
Su'aalo waxaan ku yidhi iska maasha Allah weeye. Su-aasha koowaad waxay noqonaysaa su'aal aada u fudud, sina u adag marka la eego.
Fiican. Haye.
Su-aasha koowaad waxay noqonaysaa waxaad saaxiibayaal sheegtaan wax lix indhood leh oo aan noolayn. Waa shay lix indhood buu leeyahay, noolena maaha. Adduunyada korkeedu noola joogo inta badan, weliba dhalinyarta aada u samaysa.
Maalin
Lix indhood buu leeyahay, mana noolaa.
Waana sameynaa.
Haa, waa waxaynu samayno badanka markaynu bilaa camalka nahay oo kale ayaan samaynaa weliba.
Eg. Waa wax lix indhood leh oona nooleen oo annagana aan sameyno. Okay. Laadhuuga.
may
Waa laadhudi.
Waa laadhuuga dee.
laadhuudeeda way ku dhacdaa
Haa, laadhudu imse indhood bay leedahay?
dee lixda, laakiin maalin kasta ma la sameeyaa.
May, dee badanka dhalinyarta way sameeyaan markay bilaa camalka yihiin.
Waa ciyaarnaa.
Waa run, waa run, waa run, waa run.
Ya.
Saa u kartay, waa kartay, waa runtii.
So adiga ma ciyaari jiri yaraantii?
Waan ciyaari jiray, laakiin lixdaa indhood
Ciyaar laadhuu badan. Saaxiib yaal, su-aashaas waxay ahayd laadhuuda. Laadhuuda indho badan, lix indhood iyo shan indhood bay leedahay. Su-aasheena labaad waxay noqonaysaa, Maxamed way ku yara adkaatay laadhuuda, yaraantii mu ciyaari jiray baa malaynaya.
waa hore igu dambeysay wallahi saaxiib.
Ramadaanada miyaad weli?
Rabadaanada si fiican u garaaci jiray.
Su-aasheena labaad waxay noqonaysaa, saaxiib yaal, waxaad sheegtaan bal waxaadan.
Inaad labaad wadataa guuc.
Su-aasheena labaad saaxiib waxay noqonaysaa waa shay aan noolayn balse wuu dhimanayaa shaygaas.
Maba noole.
Marna wuu noolaanaya, marna wuu dhimanaya.
Marna uu noolaanaya, marna uu dhimanaya.
Haa, mana noolaa.
Mana noola. Mana noola. Caadi ahaanta ma noolabe.
Geedka.
Geedku mar uu dhinto dib soo noolaan karo.
Midhihiisa dee, midhihiisa.
Laa, su-aasha saa maaha.
Bal aan isku dayo.
Su-aasha waxaa ka faaidaysanaya walaalkay Cabdillaahi Akaanuhu.
Bal isku daya bal ninkan.
Ku soo dhawow.
Niyow, aniga horta dhanka oo su'aalahaas oo kale way igu adeegi, laakiin haddii aan isku dayo, horta waxaan caadi ahaanta wax ma noolo miya? Ma noolo.
Shaygan waa shay uu dhimanayaa, haddana wuu noolaanayaa.
Haye.
Inta ugu badanna dhammaanteen way nagu dhacdaa.
Yacni waa aragnaa.
Waa shay nagu xeeran oo waxaan ku yidhi uu dhintaa uuna noolaadaa.
Ah, waan garta. Waan garta. Haddii aanan qaldaneyn cadceedda.
Cadceedda ma dhimato, way
Ceed ma dhimatay, dad kale u tagtaa
Way dhacdaa dee.
nooshahay,
dee.
Ya.
dad kale ay u tagtaa. Innaga markay naga habeenkii naga baktido,
Ya annaga markay noo joogto.
Bismillah, hadday dhimato anigu waaba dhimanay markaas.
marka waxaa kuri zamaankee ma noolo, ma noola, noole maaha shaygani. Wuuna dhintaa wuuna noolaadaa, noolena maaha.
Wuuna dhintaa.
Su'aalo way sarbeebsan dhinac markaad ka eegto, yare xalxidhaalaha oo yare adag.
Ah, okay.
Waa su'aalo adigu maskax oo yaro baahan moogta.
Hal xidhaalaa tahay.
Anaa sheega. Maba noolo waxaan asal ahaanta.
Anaaba kule taa
Saaxiib aniga.
mana noola, laakiin shaygana waa shay marna dhinta marna noolaada.
Ya.
Cabdilaahi saaxiibkii su-aashii uu gara waayey, Maxamedna ka faa'iidaysigiisii uu ku khasaaray.
Saaxiib, waxaan kuu sheegaa saaxiib, taas inoo bedel, inoo bedel taas.
Su-aashaas jawaabteeda aan siinaya. May bedeli maayo, jawaabteeda aan siinaya.
Ay jawaabteedan siiyaa.
Waa bayteriga moobilka. Marna wuu noolaadaa, marna wuu dhintaa. Inta ugu badanna waxa ugu badan, inta ugu badanna moobiladeenna marna wuu naga dhintaa, marna wuu noolaadaa, mana noolaa.
Wallahi waa run, waa run wallahi. Ciilka waxa ugu badan may.
Bayterigu muu nool yahay? Bini aadan maaha. Su-aasheenii labaad saasay ahayd.
Insha Allah bal ta saddexaad waan garan doonaa biidni illah.
Insha Allah, bal saddexaadna.
Cabdilaahi, bal waxoogaa dee sira adkee saaxib, sira
Laftarkiinu
Su'aal waa adkaay
adkee.
saaxiib isku daya inaad ka jawaabi kartaan.
marka loo imaado kuwa, laakiin ma adka su'aalahaas.
Su-aasha saddexaad waxay noqonaysaa yaraantii qofku wuxuu tirsan jiray inta maaragtay guri ee iskuulkiisa, ma garanaysaa, u
Aha. Aha.
U dhexeeya.
dhexaysa. Qofku wuu lugeeyey, wuu cararay, 20kii guri ee iskuulkaaga u dhexeeyey. Markii dambena 20 baa tirsatay, markii horena 20 baa tirsatay.
Haye.
Imse guri ayaa tirsatay? 20 baa u dhexeeya iskuulkaaga.
Dee laba
Alأwalu alأuulaa.
midigta ka bilow dee, midigta ayada dee laba alyumna bayd haa.
Haa, alyumna, alyumna bay soo ma? Haa,
Alyumna.
Xagga marka la eego alyumna xagga waaye.
alyumna. Cuntadana midigtaa lagu cunaa, la soco.
Aluulaa hay waaye, waa ogolahay, ma waa qaadana su-aashii ugu celi.
Waxaad sheegtay, Cabdilaahu, aan kugu celiyo su-aasha si fiican uga baaraandeg.
Haye. Haye, okay, tamam. Haye. Shaaxan oo ka bado.
Su-aasha waxayna odhanaysaa
Haye.
Nagu adkaysa.
Caawo macawista la iska ridayaa, dhib ma laha laakiinse.
qosol qosol bay garaaysa wey caawa dhaaraasaa ugu ridaya saa alxidhaalayaal. Waxay odhanaysaa iskuulka yacni aad dhigan jirtay iyo xaafaddiin waxay isu jiraan 20 guri baa u dhexeeya. Iskuulkii qofku markuu aadayo 20 guri buu sii tirsadaa, markuu iskuulkii dhamaysta 20 guri buu soo tirsadaa, gurigooda kusoo noqda.
Haya.
Imis maalin walba imisuu tirsadaa qofku? Imise guri buu tirsadaa?
Niyow, dhidida iga soo yaacay. Xisaab ahaan aa u xisaabina. Tima igu kacsan miya mas madaxa? Okay, waa diyaar waay, waa mahadsan tahay.
Maskaxda yaradij, fikir motivation buu u baahan yahay walaalkeen.
Imise maalin baa laga rabaa marka miya?
Ani ahaan maalin 40.
Ya.
40.
Su-aashaan saas ayay khalad ku tahay, ka faa'idaysa.
Dhegeyso, 20 guri buu sii tiriyaa.
Markuu sii socdo 20 guri buu sii tirsadaa, marka dambena 20 buu soo tirsadaa, gurigii wuu yimaadaa.
Haye, markuu soo socdana. Haye. Haye, imise cishuu tirsada?
Imise guri buu maalin walba wiilkaas sii tirsadaa?
Dee 20-kaa guri aa sheegtay un. 20-kaa guri aa sheegtay weeyaan, halkeed waxa ma isku geen
Yaa salaam, yaa salaam, maasha Allah, caqligii qofa, Allah yubaarik. Walaa
ma garta horta mise
Waxaan ka fikiraya mataqaan aniga eeg
waad garatay, waad garatay.
saxaraabaysan
waxaan
20kii guri eeg, 20-ka guri uu sii tirsado maalin walba, 20-kaa guri unbuu qofku marna sii tirsadaa, marna soo tirsadaa.
Dee marna soo tirsaa.
Only waa 20kii guri un, yani
ani
Annaga nagu dhacday be,
waxba ismay bedelin 20kii.
waxaa xisaabinaya haddadaan saa markaa dhahayay iskuulka imse fasal uu ka kooban yahay?
annaga nagu dhacday be. War hal xidhaan
Shan fasal uu ka kooban yahay sooma? Shantaa fasala waxaa ku dhufan rabay 20 sii socday, 20 soo socday.
Wuxuu isu geystay saaxiibkay 40 guri 20 buu meel ka keenay aanu garan weynay.
waxaa ila jira.
Su-aalu way sii kala adkaanaya, waana sii kala khafiifsanaanayaan.
Maan adiga waxba lagu weydiinayn laakiin.
Anigay weydiiya insha Allah,
Ani su'aalaa ku weydiina.
Weydii, weydii,
weliba midaad niyadda ka keentay ama maskaxda ka keentay waa usoo fikiraysa ma adaa usoo fikir intaan ku
Hadda maan, laakiin waa u fikiraa, waa u fikiraa, u kaadi na weydii adiga.
Haye, haye, waaya anaa kuu sheegayna.
weydiinaya aad usoo fikiraysa.
Ka aa ku weydiiyo haddaa rabtid kan aa ku weydiiyo su-aashan.
Su-aasha afraad baa waxay noqonaysaa. Okay, haye, afraad ka dhig.
Nin saaxiibkeeya aa dad weydiinaya, niyad same aa weydiinaya, arkaya waa ka hela su-aashaas.
Haye, waa
Su-aasha waxay leedahay, yes, okay, waxaad haysataa
soco soco
su-aashan, wallahi waa jeclaaday, wallahi bilaa bella.
saaxiib, su-aasha weydii, way igu socotaa,
Okay, su-aasha haddaba waxay tahay
Kat weeyaan intaas
maskax bay u baahan tahay.
hakad waa intaas dhib malaan su-aasha.
Su-aasha uu ninkaasi aadka ula yaabay waa inay
Wallahi the best waa su-aashaas.
hay weydii, ka gaadh, ka gaadh, ka
Tanoo kale waa su-aasha waxay leedahay: waxaad haysataa ambulance, waxaana gubanaya masaajid, meel masaajida ku gubanayo, meelna cunug yar a guri ku gubanayso.
soco ku fikiraya. Haye, haye,
haye.
Su-aasha sidaas waaye.
haye.
Marka yaad hor badbaadin lahayd oo dabkaa ka baktin lahayd adi ahaan?
Masaajidka iyo guriga iyo inanta yar
Ha ha, keebaad guriga aan ka hor baktin lahayd?
Idhib, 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 idhib.
iyo waxa gubanayaa ma guriga mise waa ha gurina wuu gubanayaa?
Okaada fikire, okaada fikire. Masaajidna wuu gubanayaa. Eg dhegeyso, masaajidna wuu gubanayaa. Masaajidka waxaa ku jira shuyuuqda iyo salaada lagu dukanaa, wuu gubanaa. Gurina cunug yaraa ku jirto, gabar yaraa ku jirto.
Teer way dhimanaysaa laakiin teer ka gaadh, ka gaadh.
Ya guriga gabadhan wuu ku gubanaa, aad ugu gubanaa. Gabar yar waa halay badbaadiyo ee leedahay.
Geesinimadu waxa weeye inaad inanta yar labadaba waa
Keebaa badbaadin lahayd?
Masjidka waa la dhisi karaa.
badbaadinaya, laakiin inanta yar baan ka horreynaya inaan badbaadiyo.
Inaad yaraa badbaadinaysa bal adiga.
Inanta yar baa, waayo naf baa ku jirta.
Okay saaxiib, wallah waa qalbi wanaagsantahay, laakiinse su-aasha sidaas ma. Okay, Najax, adigana jawaabta sidaas.
Ninka saaxiibkay baa weelaa wuxuu yidhi teer hala badbaadiyey soo maa kolleyba dee la masjidka kolleyba waa la dhisi madag wey xasisanida laakiin saaxiibkay horta ninka saaxiibkay maawel wuxuu yidhi tayar ayaan badbaadin lahaa soo maha?
Waayo mar baanba guri gaadhay beri inan aan walaalnee, beri baan hadda guri gubay. Ha wallahi guri gubaa laga yaqaanaa beri. Ha, inanta yar miyaad waalantay?
Kolleyba dee masjidka waa la dhisi karaa.
Masaajidada niman waaweyn oo garh weyn baa joogo, biitay kaga boodayaan.
Najax inuu fahmay goormaa sii ogaaday. Hay, iwad iwad.
Adigoo ambulance ma debdemiya, ambulance debdemiya maaha.
Ambalaas buu yidhi mise wuxuu yidhi dambamis?
Oka intaas waay.
War waxaa baleega, war waa
Waxaa ku dhahay waxaad haysataa ambulance, dhakhtaraana tahay, Masaajida gubanaya.
Ambulance baa lagu yidhi, ambulance baa lagu yidhi, ambulance. Adigu dabdamis.
Gurina wuu gubanaya.
Ku dhex
Dee in adeer waxaan moodayay baashii gaadhigii yaraa ee wiiwiida badnaa ee mambalas baa tidhi.
Kee damine? Ambulance.
Ambulance.
Mayd baa tidaaba markaasi annaga ilaahay u naxariis.
Su-aashaas intaan arkay qof garto waa la waayay.
Marka baasha waa sidaa saaxib, waad
Wallahi su-aashaas imtixaan sarbeeb
Waa
mahadsantahay.
weeye, sarbeeb su-aashaas
garatay, brother.
Labaan ku haystaa halkan, labo labo.
laakiin beriba waxay igu dhacday, ma garanaysaa? Hadda su-aashaasay ku timi sheekadu. Beri waxaa jirtay, wallahi hadda waa sheeko dhaba, true history weeye. Sheekadaas anaa igu dhacday. Beri baa waxaa dhacday, shamac baan soo iibsaday. Allah u naxariistay aabbahay baa ganacsadu ka boosasay meelahaas ka shaqayn jiray. Den halkaasuu alaabaha ka keeni jiray. Baaskiil buu ii keenay. Qur-aankee Suuratu Yaasiin baan marayay. Waxaan ahaa, waxaan ku idhi shiikh yaroo dee laakiin yaro fudud yaraantiis ka garanaysa. Shamac yar baan la soo rartay guri, ma garanaysaa, qolkayagii oo makiinadda dharka lagu tolaa taallay ayaa shamcii aan soo hoos dhigay. Makiinadii oo dhar badan iyo duruuc dad loo diyaariyey ciid ayaan shamciisaa u hoos dhigay. Waxaas lahaa markaa dharkan ku yara barbaro tol baan ba isdhi moogta. Diricii baan bartanka ka tolay, duruucdii kale anoo wado isle hooyaday ma oga halkan ay cunto noo samaynaysaa oo xilli maqribnimo ah. Dharkani way gubteen. Shaygii saasaan u yaro baktiin lahaa. Intii dhibaatada ka timi Ilaahay unbaa ogaa. Shaygii aan sidhi baktii, naxdin baan sidhi, alla adigaa gubay gurigii. Walaashay oo yaroo dhalatay Faadumona waxay ku jirtay qolka igu xiga. Big baan idhi, waan cararay marninkaygii dho. Hooyaday unba waxay aragtay qiiq albaabkii ka soo baxaya halkii cuntada ku samaynaysa. War waxay talow qiiqani xaguu ka yimi, maxaa gubanaya? Waxay aragtay un guriga oo gubanaya. Anna waan cararo, ayeeday oo Yufle magaalo dhoo joogta ayaa sii orod ugu tag caawa, orod haba istaagin. Garoonkii kubaddan saa u dhaafeen orday maase waaryaana maaweele xagaad ka ordaysaa? Waa maasaan ku yidhi saaxiibayaal, ari baan halkaa ka soo kaxaynaya, ari baa naga lumay, saan u sii cararayay.
Xaafadii baa ku soo
Hadda waa nin dhan oo guri soo gubay.
Hadda waa nin guri gubay.
uu faamilkiina joogo.
Faamligii jooga tiirada dhiman gaadhay. Markii dambe nin waraabe dhalay la dhaho oo aad u xoog weynaa albaabkii jebiyey.
Laa ilaah,
Hooyaday baa laga qabtay gurigoo gubanaya, tira waan gelaya oo ma garanaysaa, wallahi isku daafadeyn gaadhay.
bismillah, reerkood gubi gaadhay.
Den waa tii yarayd baa lasoo qabtay Faadumo oo qiiqii xitaa qolkii ugu galay moogta yara cabudhay. Ilmo yar baa ahayd, waxay ahayd malaa 5 bilood bay jirtay wax oo lasoo qaaday. Anigii baa waxaan ku yidhi horta waan argagaxo, sas baan qaaday. Ciyaalka yarna saska markay qaadaan waa iska garanaysaa.
Waarn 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 waarn.
Waxaan sameeyan garan, buur baan u baxay, buurtii baan ka daawaday magaaladii. Buurtii baa waxaa iga yimi 36 dhalin.
Gurigooda gubanaya buur ka daawanaa.
Guriga
Buurtii markaan baxay ayaa laygu yimi, masalgii warkaala iyo bur iyo qaar bureersatay. Maasaan qayliyaan ku yidhi aan adeer ay dilila, aanay dilila walaa.
oo maxay kaa rabeen iyagu marka?
Dee waa laysoo diray, waxay ninkii hala qabto, wuu baxsadee. Maasaa laysoo qabto iyadoo labadaas saa lay hayo ayaa jeel lay geeyey moogta. Dee 20 cishaan gurigii ka meeraysanayay iyo hooyaday. Markii dee waa lasaga kay dhaafay, dharkii iyo wixiina waa lasoo iibiyey. Waxaan ku yidhi wallahi qisadaas oo xaqiiqaa dhacday.
Laa xaa reerka waad gubi gaadhay saaxib,
Waxaa lay bixiyey magac baa markaa beriga iga dhigay guri gube. Hadda haddaa barigii tagay qaar baa ku dhaha miyaanu guri gube ahayn, guri gube inta leekaaday. Waasaan ku dhahaa noodho waxaa
guriga waad gubi gaadhay saaxib.
markaa qisa wallahi qisadaasi waa qiso cajiib oo igu dhacday.
Reerkiina waaba dhiman gaadhay niyo, laakiin alxamdulilah saaxib.
Reerkiina wallahi way dhiman gaareen, laakiin alxamdulilah Ilaahay baa ka badbaadiyey.
Marka dhaawac muu gaadhin teer sooma?
May cid dhaawac muu gaadhin, laakiin waxaa gurigii wixii dhar yaallay oo dhan baa gutay.
Alxamdulilah saaxib.
Dee shandadaydii oo waxaa arkay ololeysaa albaabkayga hortimi. Waxyaaba argagax baa nugu dhacay moogta.
Laakiin sheeka an waxaa igu qosol badnayd markuu yidhi buurtaan ka soo daawaday buurta, gurigaaga gubinayaad buurta ka soo daawanaysa.
Wallaahi buur baan intaan buur saa ugu soo baxay baan saa usoo daawaday, qiiqa saa irinkaa ugu baxay qiiqa san maasaan naxay, bismillah, maxaad samaysay?
Maxaa salaad marka ma aabaha markii koowaad maxaa istiri?
Wadnuu saasuu leeyahay dhash dhash.
Ma hooyadaa baad ka naxday mise ayaad ugu fikir badnayd?
Dee waxaa ugu naxdin badan weligay guri gubtay maan arag. Gurigii koowaad ee gubtay aan arko kayagu ah waan naxo, waxaan sidhi ba'nay.
Ee guriga ma ahayne dadka ku nool
Dee dadka ku nool waxaan aad uga fikiray tayra shoodhadayda aan sidhi caawad gacan ku dhigla noqotayba aad gubtay inantiina yarayd.
Waana daawanaysaa. Ani waxaa yaabay waxay tahay
Waana daawanayaa.
waad ka baxday.
intuu gubo.
Nacas baan ahaa. Haddaan ku odhan lahaa hooyo gurigii baa gubanaya, waa la baktiin lahaa. Saddex duruuc afar duruuc waxbay ahaan lahayd. Gurigii oo dhan baa gubtay oo shuf beelay, shuf iyo mururuf. Markii dambe alaabtii waa la iibiyey, gurigiina waxaa ku yidhi waa la hagaajiyey.